Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay la soo wareegtay noocyo cusub oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka, taasoo ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Haddaba wadankii ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala soo wareegtay diyaaradan? Xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maalinimada beritaa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay maanta ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo shirka dhowaana la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhowaan ay la soo wareegaysaa in ka badan 20 diyaaradood oo ah nuuca casriga, waxaanay sidoo kale diyaaradahan ay noqonayaan kuwa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu xoojin doono amniga guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaradan ayaana sidoo kaleeto waxaa laga codsaday dowladda boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waana in ka badan 20 diyaaradood oo ay Soomaaliya ay si toos ah markaasi ay u heli doonto, waxaanay noqon doontaa taageeradii ugu weyneed ee abid markaasi ay hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso helitaanka 20 diyaaradood oo dagaal ah oo ah nooca loo yaqaano JF-17, kuwaas oo markaasi laga soo iibsan doono dalka Bakistan. Qorshahan ayaana la sheegay inuu qeyb uu ka yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda difaaca hawada dalka. Sida wararku ay tilmaamayaan, dhaqaalaha markaasi lagu soo iibsanayo diyaaradan waxaa bixinaya boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, taasi oo taageero military iyo mid istaraatiijiyadeedba u fidinayso dowladda federaalka Soomaaliya, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira arrimahani. Diyaaradaha JF-17 waa diyaarad dagaal oo casri ah, kuwaas oo loo adeegsado howlgallo kala duwan oo isugu jira difaac iyo sidoo kale weeraro, islamarkaana si wadajir ay usoo saaraan Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Bakistan ayaana sidoo kale waxay gacanta ku haysay diyaaradan. Noocan diyaaradaha ah waxaa sidoo kale haatan Afrika ka isticmaala keliya dowladda Nigeria, taasi oo ka dhigaysa Soomaaliya haddii ay hesho dal kale oo Afrikaan ah oo markaasi ku biiray isticmaalka diyaaradan. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ay ku darayaan in qorshaha dhamaystirka heshiiskan iyo sidoo kale hirgelintan ay goobjoog ay ka noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Haddii heshiiskani uu hirgalo, waxa uu sidoo kaleeto Soomaaliya u noqonayaa mid muhiima. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan ayaana taageero weyn waxay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto haatan waxay helaysaa taageero aada u weyn, iyadoona sidoo kaleeto markaasi taageeradan ay ka helayso qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi noqon doontaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodeeda ay markaasi ay kusii xoojiso iyo dhaqdhaqaaqeeda gudaha iyo sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradahan waxay noqon doonaan kuwo ilaaliya hawada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto Soomaaliya ay ugu dhignaan doontaa in awoodeeda dhinaca militariga ay markaasi ay soo kabato, sidoo kalena ay noqoto dal markaasi isku filnaansho aada u weyn gaarayo, sida markaasi ayna laga dheehan karo tallaabooyinka kala duwan oo ay haatan ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe tani waxay sidoo kaleeto ugu dhigan tahay mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa. Sidoo kaleeto waxa ay noqon doontaa tallaabo aada u firfircoon, istaraatiiji ah, muhiim ah, sidoo kaleetona u noqon doonto inay wax badan ay kaga bedesho xaaladeeda siyaasadda iyo gudaha, sidoo kaleetana ay noqoto dal markaasi isku filnaansho dhinaca awoodda ciidamada ah gaarayo. Turkiga, boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale Bakistan ayaana dhammaantood waxay si wadajir ah u ballanqaadeen in dalka Soomaaliya ay tahay dal muhiima, sidoo kalena taageero aada u weyn ee u baahan tahay, xilli markaasi Imaaraadka Carabta ay dalalkaasi qaarkood ay markaasi ay dagaalo ay kula jiraan. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka turjumaysaa in ay noqoto rabitaan aada u weyn, sidoo kalena muhiim ah. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay markaasi ay ka qaybgeli doontaa heshiisyo iskaashi oo waaweyn.
Taasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen haddii ay dowladda dhexe ay hesho in ay markaasi ay noqoto dal markaasi dhinaciisa awoodda ah isku filnaado. Waxaana sidoo kale heshiisyadan dalalka saxiixaya ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Bakistan, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana dhammaan dalalkan ay markaasi isku raaceen in ay muhiim ay tahay in Soomaaliya markaasi loo dhiso ciidamo cudud iyo sidoo kale awood leh, waana tallaabada inta badan markaasi lagu bogaadinaya. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana si weyn waxaa looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe berrito uu ku wajahan yahay Muqdisho, waana maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaana sidoo kaleeto qorshahani ay markaasi ay noqon doontaa mid si weyn markaasi isha loogu wada hayo. Wararka aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu caasimadda uu ku leeyahay saaxiibo siyaasadeed oo miisaan leh, kuwaasoo door muhiim ah ka ciyaaraya isku dheelitirka siyaasadda iyo wadahadallada socda. Xaqiiqada markaasi kale ee xogtan ayaa waxay intaasi ku daraysaa in dhinaca saaxiibtinimada siyaasadda ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay iyagana dhinacooda ay markaasi door weyn ay ka qaadanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn waxa uu markaasi uu taageero ugu haystaa saaxiibo kala duwan, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwo kalena markaasi iyagana ay kasoo raaci doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho waxay sidoo kaleeta noqon doontaa kadib safarkii ugu horreeyay Oktoobar 2024 in uu ku tago magaalada Muqdisho, xilligaas oo markaasi ay isqabteen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena siyaasad ahaan ay ku kala tageen dowladda dhexe. Ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay markaasi aysan madaxweyne ahaan aysan u aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tani oo markaasi lagu micneeyey in ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli markaasi hogaamiye aanan sharciyad haysanin ee u aqoonsan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka berrito amaba sidoo kale maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa uu noqonayaa shir ay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku arki doonaan. Waxaana sidoo kale la gorfayn doonaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ee waday, iyo sidoo kaleeto arrinta kale ee iyadana markaasi la xiriirta doorashooyinka, taasoo iyadana aanan heshiis lagu ahayn, khilaafaad iyo sidoo kalena muran uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale haatan ay markaasi ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay dhinacyadu si wadajira markaasi ay ugu wada hadlaan. Mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku dhowdahay gabagabo. Baarlamaanka ayaana sidoo kale waqtigiisa waxa uu ku egyahay bisha Abriil, halka markaasi tan madaxtooyadana iyadana ay ku eg tahay May, sida markaasi la qorsheynayo. Waxaana laga arrinsan doonaa nooca doorasho ee dalku aadayo, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay arrimahan ay ka wada hadli doonaan. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.